Ciddii wakiil ka noqon lahayd wixii halkaa ka dhaca, sanaadiinta, cuqaysha, isimada, Harti, Daarood, Dhulbahante, ciddii wakiil ka noqon lahayd, berri ka maalin annagoo nalama yidhaahdo maxaa waxaas u dhacdeen, maxaa waxaa loo sameeyey, maxay saas ku timi. Annagu waa ka soo tashannay.
Waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaaba ciidanka injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Seya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka yaan lagu khaldamin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwanti oo maanta isku rasaasaysay magaalada Laascanood. Haddaba huwanti laba qaybood ayay u kala jabtay. Qaybi waxa ay taagan yihiin ma iman karaya Xasan Gurguurtay magaalada Laascanood, markii horeba been buu noo sheegu, wuu noo iman waayey. Huwanta qaarna waxa ay taagan yihiin magaalada Laascanood wuu imanayaa Xasan Gurguurte. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood hay malayn maysaan. Haddaba huwantii maanta rasaas nool ayay dabada ay iskugu qabteen, ee rasaastaas khasaaraa ka dhashay, dhaawac badan baa jira. Huwantii maanta magaaladii Laascanood ahayd gambay iskaga siisay. Magaaladii Laascanood ahayd qorigii dabka lahaa uu la wareegaya Xasan Gurguurte ayuu la soo galay magaalada Laascanood. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwanta yaa diidan inuu Xasan Sheekh uu yimaado magaalada Laascanood. Waxa ay taagan yihiin markii horeba Xasan Sheekh waa kii noo iman waayey ee na diiday ee nala meeraystaye, ma markii ay Somaliland dhinac walba ay ka soo xidhxidhay ee Somaliland guuldaro dhabarka u soo saartay ayuu nafla caaridkii la soo gelayaa magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahanta waxay u niikinayaan, ay dabada u dhaqayaanay, dabada u leefayaan waa Xasan Gurguurte. Dhulbahanta waa horgal, waa kodhab, marna la isticmaalo marna layska tuuro weeyaan. Firdhiya intaas oo bilood ayuu magaalada Muqdisho uu ku ahaa dibjir, maantana waa layska soo horreysiiyey. Dhulbahante alliyo sidii la doono inta laga yeelay oo la isticmaalay ayaa aayar layska soo tuuray. Ilaa waa gudaafad Dhulbahante, Dhulbahante waa gudaafad weeyaan. Hawiye ayuunbay saa futada ugu dhaqayaan. Dhulbahante qayrkii waxaa ka reebay waa lacag weeyaan. Maantana wuxuu Dhulbahante leefleefaya waa Hawiye ayuu saa u leefleefaya. Xasan Gurguurta hadduu Dhulbahantoo naf idin hayo, mar hore maalinkii ugu horreysa aad ku tirahdeen noo kaalay ayuu idiin iman lahaa, hadduu idin aaminsan yahay. Boodharkii hore aad ugu xidheen magaalada Laascanood cadceeddaad dishay, markii dambe waad ka furteen, iminkana boodhar cusub baad ku xidheen, cadceedduunbaa dili. Xasan Gurguurte yaa marba waa weji, saacaddaa laga bilaabo ayuu isbedeli karaa, uu Laascanood diidi karaa. Aayar baa Firdhiya af Soomaali la iskaga soo diray. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan Laascanood malayn maysaan. Dadka aan damiirkoogu aan dhiman waa kuwaa diidaya inuu yimaado Xasan Sheekh magaalada Laascanood. Huwantii ama ha isku rogmato ama yaanay isku rogmin, ama ha isku shufbeesho ama yaanay isku shufbeelin, yaa wax aliya wax annaga naga galay oo haba yaraate ma jirto. Ama isku rogmada ama isku baabaa, idinkaa qoryaha la iskugu kiin dhiibaya Dhulbahanto, idinkaasaa sidaa la madaxa la iskugu kiin garaacaya. Firdhiye dib jir buu ku ahaa magaalada Muqdisho markuu joogay, waa loo diiday inuu galo yaa madaxtooyada Soomaaliya. Firdhiye inuu galo waa loo diiday, ilaa Firdhiye waa horgalay, Xasan Sheekh buu horgal u yahay. Dhulbahantena wuu duleeyey, naftiisu wuu duleeyey. Yaa Dhulbahanto wax aliya wax Xamar idinka yaalla oo haba yaraate ma jirto. Somaliland wax idiin dhaamana heli maysaan. War Somalilantiina war iska jooga. Somaliland baad wax ku haydeen, Dhulbahanta waxba muu ahayn, Somaliland baa wax ka dhigtay. Yaa war Somaliland maanta wax kuu dhaama Dhulbahantow heli maysaani. War aayar guryihiina jooga. Xasan Gurguurta hadhow toole idin bixin maaye. Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. War Xasan Gurguurte yaa dagaalku idiin soo rarayo guryihiinuunbaa ku guban. Laascanood dagaalka culus ee ka dhacana malayn maysa. War dagaaladii hore sahaalay haaye, hadda dagaalada soo socda ayaa ka daran. Dagaalo culus oo lagu hoobto ayaa dhici doona.
War Dhulbahantow jooga ayaa laydinka taag waayey, soo jiibsa ayaa iminka laydinka helaya. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Xasan Gurguurta beentu idiin sheegayo iyo munaafiqnimadu dhexdiina uu ka dhex wado, war waanu arkayna. Somaliland waxa idiin dhaama Dhulbahantow le iyo bile iyo tale idaydaan helay. Cirka silaan haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, Somaliland cid allihii cid idinka tirtiri karta oo haba yaraatee ma jirto. War Laascanood, war waa Somaliland, ama diida ama doona. Dagaalo culus oo lagu hoobto ayaa dhici doona magaalada Laascanood. Xasan Gurgurte taa maskaxdiisa iyo maankiisa ha ku hayo. Laascanood xabad baa taalla, dagaal baa yaalla, kii roon baa reerka waray. Sida aynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay, aynu ugu soo kala baxnay, ayaynu Laascanoodna ugu kala baxayna, ayaynu ugu kala adkaanayna. Anigu maanta Soomaaliya waan ka adagahay. Siduu Ilaahay maanta iiga adeeg yahay ayaan anna maanta Soomaaliya aan uga adagahay. Soomaaliya maanta waan ka adagahay. Dowladda yaree failed stateka ee fashilantay yaa maanta waan ka adagahay. Soomaaliya iyadoo ah dowladda labaad ee Afrika ugu quwadda weyn leh ayaan anigu banaankaa cad maalin cad iska mariyey. Macdalla waa maanta aniga oo maanta qarana oo la aqoonsan yahay oo maanta wax walba haysta. Wilco dagaalkaa Xasan Sheekh waanu la qaadanay. Laascanoodna kii roon baa reerka u hadhay. Ama adaa hadhi, Xasan Gurgurto, ama annagaa hadhi. Afartaa inamooda ee Hawiye ee reerkaaga ee Laascanood kusoo daadguraynaysana afkaa la iska marinaya. Wilcom baanu ku leenahay, wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga sii. Wixii aad ka hesho, Xasan Gurgurtow, waxba annaga hanaga sii. Dhulbahante la yaab ma laha, oo Dhulbahanta maanta annagu lama yaabayno, waayo Dhulbahanta waa horgal weeyaan, waa kondhom la isticmaalo. Dhulbahanta anigaygaasaa maanta isticmaali karaya haddaan u baahanahay oon lacag aan Dhulbahanta maanta aan ku fangaray. Dhulbahanta maanta anaa ii niikinayaan. Maanta Xasan Gurguurtee Dhulbahanta waxay futada uga leefleefayaan ay ugu dhaqayaan waxa weeyaan waa shilimaadka yare ay ku arkeen. Ma Xasan, ma Xasan hadda waa ninkaa aan magaalada Muqdisho yaa lug aan ku dhex mari karayn ee Shabaab ay haysato. Maalin dhow magaalada Muqdisho waxaa la wareegaya Shabaab baa la wareegaysa, ragga halgamayaasha ayaa la wareegaya magaalada Muqdisho maalin dhow, waynu arki doonaa. Xasan Gurgurtow, waxba ha ka shaqayn Somaliland dagaal aad la gasho. Somaliland dagaal aad la gasho, adhaxduunbaad ka jabi. Somaliland way taqaanaa. Xaggaa Muqdishona nimankii kalea kaa holcin, halkana annagaa kaa soo holcinayna. Labada dhinacba, Xasan Sheekhow, haddaanad kabahaaga ka cararin, been baanu kuu sheegnay. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo maanta rasaas yaa dabada iskugu qabto oo is rasaaseeyey. Meeshaa waxaa ka dhashay khasaaraa ka dhashay, dhaawac baa jira. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciddii wakiil ka noqon lahay wixii halkaa ka dhaca, sanaadiinta, cuqaysha, isimada, Harti, Daarood, Dhulbahante, ciddii wakiil ka noqon lahayd, berri ka maalin annagoo nalama yidhaahdo maxaa waxaas u dhacdeen, maxaa waxaa loo sameeyey, maxay saas ku timi. Annagu waa ka soo tashannay.
Waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaanba ciidanka Injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Seya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka yaan lagu khaldamin.
Wedinka arkaya waa huwanti oo maanta rasaas nool isla dhacaysa. Huwanti laba dhinac bay u kala jabtay. Wedinka arkaya, qaybi waxa ay taagan tahay huwanta ma iman karaya Xasan Gurguurte magaalada Laascanood. Huwanta qaarna waxa ay taagan tahay magaalada Laascanood wuu imanaya Xasan Gurguurte. Haddaba xaaladaa kala guurkii maanta waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Huwanti maanta hoolfaha ayay iskugu laabeen oo huwanti maanta gamba iska dhigeen. Meeshaas markii la is rasaaseeyey waxaa jira yaa khasaaraa jira, weliba wuxuu u badan yahay dhaawac ayuu u badan yahay. Huwantii widi ka arkaya labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Huwantaasi waxay ku doodaysaa yaa Xasan Sheekh markii horeba waa kii magaalada Laascanood nuugu iman waaye, yaa muxuu iminka naga soo doonaya, muxuu iminka annaga he naga soo doonaya? Markii Somaliland dhinac walba ay ka soo xidhxidhay, miyuu naflacaaridkii la soo galay magaalada Laascanood? Xasan Sheekh waa Somaliland ku xumayn ayuu u imanayaa magaalada Laascanood. Laakiinse haddii uu yimaado, ha ku talagalo Xasan Sheekh in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Somaliland xabad bay haysaa, yaa xabad baa afka la iska gelinayaa. Dagaalkaasi dagaaladii hore u dhacay uu ka weynaanaya. Maryo dhiigle Ayaa toos loo kala furanaya. Firdhiye intaas oo bilood ayuu magaalada Muqdisho uu ku ahaa dibjir. Dhulbahante kolba kolba meel baa lagu isticmaalaa oo Dhulbahanta waa horgal, waa la iska isticmaalaa Dhulbahante. Iminkana waxaa isticmaalaya oo sidaa u leefleefaya waxa weeyaan waa Xasan Sheekh bay sidaa u leefleefayaan Dhulbahante. Wixii ay ka helaan yaanay annaga Dhulbahante yaanay annaga waxba naga siin. Waar dagaal culus oo lagu hoobto ayaa dhici doona oo maryo dhiigle lagu kala furanaya. Dhulbahantow, Somaliland horta wax idiin dhaama horta ma helaysaan. Somaliland wax idiin dhaama horta ma helaysaan. Cirka salan haddaad dhigataan, dhulka hoos haddaad u gashaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waar aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa uu iskugu iman doonaa waa Somaliland. Somaliland wax idiin dhaama Dhulbahantow heli maysaane. War Somalilantiina jooga. Haddii aad Somalilantiina joogi weydaan, idinkaa cirka roobkooga. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.